الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Maalinta koowaad ee Ciidul Adxada ayaa saakay si weyn looga iiday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Meel bannaan ah oo alaaba lagu tukado salaadaha ciidda ayay isugu yimaadeen guud ahaan dadka reer Cadaado, halkaasi oo ay markaasi ku wada ogeen labada ragco ee sunnada ah ee Ciidul Adxaa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa halkaasi isugu yimid. Sheekh Maxamed Qani oo ka mid ah culummada ugu caansan magaalada Cadaado ayaa halkaasi kasoo jeediyey wacdi uu kaga hadlayay sida looga faa'iidaysto maalinta ciidda iyo sidoo kaleeta acmaasheeda.
Waxaan isxusuusinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Waxaan isxusuusinaynaa maantoo kale inaan isku dhimrinno iyo maalmaha kaleba inaan isi saamaxno, inaan isi salaanno, inaan iskugu kaalmayno biriga iyo taqwada Alleh, aanaan iskugu kaalmayn ismiga iyo cudwaanka, inaan isku naxariisanno, inaan masaakiinta u turno, inaan qofba qofka uu wax dheer yahay uu wax u celiyo. Waxaan rabaa kelimadayda inaan ku soo gaabiyo: aan isku tahniyadayno sidii saxaabatu rasuulillaahi ay iskugu tahniyaday jireen. Taqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, wa kullu caamin wa antum bikhayr.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Maxamed Shilin ayaa dhankiisa ugu baaqay dadka reer Cadaado inay caawiyaan dadka walaalahood ah oo masaakiinta ah, kuwaasi uu sheegay in looga faa'iideeyo maalinta Ciidul Adxada.
Waxaan leenahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caamin wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala ciido badan annagoo nabada inaan halkaan isugu soo laabanno. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni ayuuna siiyey aan saan ugu soo baxnay, waana nicmo gaar ah Rabbi noogu naxariistay. Waxaan rabnaa amnigaas in qayb laga qaato ilaalintiisa, in lala shaqeeyo ciidamada ammaanka, in lala shaqeeyo maamulka deegaanka ka jira. Wax kastaa sidaan oo kale ayay u qurxoonaanayaan markay maamul iyo mas-uuliyad leeyihiin. Waxaan leenahay dadka deegaankan deggan ee odayaasha iyo culummada iyo ahlulxaalka ah inay ka qayb qaataan. Colaado badan ayaa deegaanka ka jira, colaadahaas sidii loo damin lahaa inay iska kaashadaan, inay Ilaahay ugu dhowaadaan.
Dadka shacabka ah ayaa isugu hambalyeynaya maalinta koowaad ee Ciidul Adxada, iyadoo dadkuna ay yihiin kuwo ku faraxsan ciidda.
Aad iyo aada uga iidnay magaalada Cadaado, maasha Allah, alxamdulilah, si aad iyo aad oo qurux badan. Iidda iiddeeda nabad Allah nagu gaarsiiyo.
Maanta si fiican aa u ciidnay. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Si fiican u ciid maanta. Ma ciid wanaagsan.
Salaamiyaa dhammaan inta Cadaadad maanta ka ciiday, ciid mubaarak. Maanta si fiican ayaan u ciidnay, alxamdulilah. Ciidan ciideeda kale nabad.
Jilaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.